Musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil ayaa kulan uu ku shaacinayo inuu u tartamayo xilkaasi xildhibaannimo ku qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaa munaasabadan lagu casumay cuqaasha gobolka Cayn, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan ugu horeyntii laga akhriyay taariikh nololeedka musharaxani. Dhinaca kale, waxaa halkan ka hadlay musharax Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil oo ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto xilkaasi. Qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa iyana halkan ka hadlay iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Buuhoodle si weyn u soo dhaweeyey.
Waa Maxamed Sheekh Cismaan Xaaji Ismaaciil. Wuxuu ku dhashay magaalada Taleex 1986-dii. Wuxuu bilaabay waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe 1997-dii, 1997 up to 2005, ilaa 2005-tii. Wuxuu diyaariyey dugsiga hoose dhexe Cumar Ciise Primary Secondary School, Cumar Ciise Primary School oo Taleex ku yaala. 2005 2009 wuxuu diyaariyey dugsigiisa sare 26-ka June Secondary School, school la yidhaahdo oo Taleex Hargeysa ku yaala wuu ka diyaariyey secondary educationka. 2008 2009 Business Administration Sima Academy wuu ka diyaariyey shahaadada dibloomada loo yaqaano. 2009 2012 Sales Management and Marketing Sima Academy wuu ka diyaariyey shahaadada labaad ee loo yaqaano diploma. 2009 2013, 2009-kii ilaa 2013-kii wuxuu diyaariyey shahaadada loo yaqaano degree Information Computer Technology ama ICT shahaadada loo yaqaano diyaariyey. 2014 2018 wuxuu diyaariyey shahaadada loo yaqaano degreega economy, soo ka diyaariyey Jaamacadda Bariga Africa, East Africa University, Jaamica Sharqul Afriqiya. Working experience, shaqadiisa uu khibradda u leeyahay uu kasoo shaqeeyey Maxamed, Doctor Maxamed Sheekh Ismaaciil, Maxamed Sheekh Cismaan Xaaj Ismaaciil, 2006 2009 wuxuu ahaa ganacsade, shop businessman buu ahaa uu iska leeyahay. 2008 ilaa 2009 Danish Deming Group, DDG, Hargeysa, hay-addaas u shaqaynayay muddadaas sanadka ah. 2009 2011 work career Hargeysa ku shaqaynayay logistics.
Horeysa saa markaas hukay sheego, anigu waxaan ahay ama aan u soo istaagay inaan u tartamo kursiga heer federaal ee 2021 2025. Sababtaan usoo istaagay ay tahay, waxaan xilkaa ugu soo istaagay markaan arkay tafaraaruqa iyo dhib badan oo uu soo maray qarankii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan go'aansaday inaan usoo taago xilkan maadaama ay qaranka Soomaaliyeed ka dambeeyeen inuu curto ama waxaweye uu cagihiisa ku istaago, gumaystihiina uu ka baxo, ay ahaayeen dhalinyar Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sida ururkii Soomaaliyeed ee gobonimodoonka u diriiriyey ee SYL. Waxay ii muuqatay in aan isu soo taago maadaama bannaan yahay booskii dhalinyaronimo ee waxa weeye ay ahaayeen waxa wax ka bedelayna dhalinyaro gobonimodoonkii Soomaaliyeed. Waxay iila muuqatay maanta waxa keliya ee wax ka bedeli karaa inay yihiin dhalinyarada, taasoo ay jirto caqabado fara badan oo waxa weeye ku yimi qarankii Soomaaliyeed markii burburku dhacay, khaasatan gobolladeena. Waxaan go'aansaday in aan wax badan ka bedeli karo, ayna ii muuqatay inaan dhaliilaha jira ama waxa weeye baahiyaha ka jira gobolkeena aan noqdo mid hoggaan u noqda, wax badan oo la taaban karo ka bedela.
Sidaynu ognahayba, gobolkeenna ama gobolladeenna SSC waxay ku jiraan dabidhac fara badan. Waxaa ku yimi caqabado fara badan oo waxa weeye aan gobollada kale Soomaaliya ku imaan. Waxay ku jiraan bulshada tani waxa weeye isjiidad fara badan oo waxa weeye la isku jiidanayo. Waxaynu ognahay in baahiyihii badnaa ee asaasiga ahaa ee lafdhabarta u ahaa ay ka maqan yihiin, inaana jirin cid ay ku tiirsan yihiin oo haba yaraatee waxa weeye wax ka qabatay. Waxaan isu soo taagay in haddii xilkaa la ii doorto oo Ilaah tiisa tahay aan sameeyo sidii aan isugu soo jeedi lahaa midnimada iyo ka shaqeynta gobolka. Waxyaabaha aan isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaa ama waxbaad ka qaban kartaa haddii Allah awoodda ay la garab galo xilkana la ii doorto, waxaa ka mid ah inaan wax ka qabano haddii Ilaahay idmo ama wax ka qabto anigoo la kaashanaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, biyaha, sboortska iyo baahiyaha asaasiga ee taagan. Waxaan ku dadaalayaa inaan noqdo mid u dhexeeya bulshooyinta ku dhaqan gobolkeenna Cayn oo ah kuwa i dooranaya ama aan shacab ama aan codka ka helayo, doonayana inaan waxa weeye si daacada oo karti leh oo hufnaan leh aan ugu shaqeeyo. Waxa aan doonayaa in aan la kaashado cid kasta oo ay khusayso ama lug ku leh wax kasta oo baahiya uu u baahan yahay, anagoo awalan ka bilaabaya dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna dadaalaya inaan wixii ay xaq iyo xuquuq u lahaayeen aan ka raadiyo, maadaamay in badan dulmanaayeen, xaqoodii iyo xuquuqdoodiina la lumiyey. Waxaan ku dadaalayaa haddii Allah awoodda la ogolaado oo la ii doorto xilkan kuna aan guulaysto, waxaan in badan ku dadaalayaa inaan awoodda saaro sidii aan u soo celin lahayn midnimadii, kartidii, awooddii iyo dhammaanba sumcaddii ay lahaayeen shacabka reer SSC haddii lahayd. Waxaa kaloo aan ku dadaalayaa in aan raadiyo xaqii iyo xuquuqdii iyo dhammaanba imkaaniyaadkii gaarka ahaa ee u lahaa gobolkan Cayn, gaar ahaan reer Buuhoodle oo ku astaysan halgankii gobonnimada ee waxaweeye Soomaaliyeed dhulkii laga asaasay. Waxaan aada ugu dadaali doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado in aanan noqon mid ka dhex baxa bulshadiisa, ka maqnaada, war ka haya. Waxaan ku dadaalayaa inaan mar kastaba baahiyaha jira, meesha ay marayaan, xaaladdeeda aan noqdo mid ka warqaba, dul taagan, ishna ku haya haddii lahayd.
Walaalayaal, Jamaal waxa weeyaan nin aqoon-yahana weeyaan, sidii aad arkayseen. Jamaal waxa weeyaan nin aada iyo aad xaajadan wax uga qabanaya haddii uu helo weeye. Marka waxa weeyaan tala waa tarabi. Waxaanu idinku nimi inaad nala taageertaan Jamaal, inaad nala taageertaan Jamaal baanu rabnaa, inaad nala soo dhaweysaan Jamaal baanu rabnaa, inaad hawshaa haddii aynan wax nala qaban waxba ma qaban karna keligayo. Xaqiiqiyana waxa weeyaan dadka waxaa fiican xaajadan leh ee Ilaahay ugu talagalay ee wax ka qabanaya. Waxa weeyaan xaajadan waxaa dilooday dad aan ehelkeeda ahayn. Waxa weeyaan dadkii ehelkeeda ahaa meelahaasu ku maqan yahay, waa Jamaal iyo ragga lamid ah. Waxaan waxgaradka gobolka ka codsan lahaa dadka aynu u dooranayno aynu soo saarino dad tayale inaynu keenaan codsanayaa. Waxaan kale oo aan codsanayaa dadka soo qabanaya xildhibaanada soo dooranaya dad tayale iyagana in laga dhigaan waxa weeyaan aan codsan lahaa. Waxa weeyaan waa dhaqanka haddaynu nahay, Ilahay way nagala xisaabtamayaa. Nebigu kullukum raaci wa raaciyatun can mas-uulati buu yidhi. Waxa weeyaan dadka tayada leh marka la helo Oo aynu dooranno ay soo xulayaan, yaa waxaynu helaynaa dad tayale oo soo baxa. Hadalkii waana badiyey, waana bi'iyey, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaal, xildhibaan Jamaal waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Jamaalow, soo dhowow, soo dhowow. Kuwo hore oo musharaxiina oo dadkan ka dhashayna halkan in badan baa lagu soo dhoweeyey. Waxaana laga yaabaa dad badan oo musharaxiina kursiga qof uunbaa calaf ku yeelanaya. Insha Allah bidnillah, waxaan kuugu ducaynaynaa kuwa calafka ku yeesha inaad ka mid noqoto insha Allah. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa, hadal badan ma lehe ee Jamaalow soo dhowow, soo dhowow. Waxqabadkaagana waa sugaynaa insha Allah bidnillaah. Beelahan kursiga wadalana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi geelu hadduu soo arooro, waa kelmad kaftana, geela cokan ee rakaadda sugaya iyo geela ooman, geela cokan ee rakaadda sugaya la war geela dib inoogu yara celiya, geela ooman aan waraabine. Jamaal iyo beeshiisuba kursiga waa ka ooman yihiin, aan ku soo dhawayno.
Xildhibaanka waxaynu leenahay, musharaxa xildhibaanka waxaynu leenahay soo dhowow, waa u hambalyaynaynaa. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u sharaxan kursiga kuraasida xildhibaanada deegaankan gobolka Caymeed ee dhowrka ah ee aynu ku leenahay haddaynu nahay reer Buuhoodle ama reer Caymeed, khaasatanna kursiga beesha Axmed Garaad. Xildhibaanka waa soo dhoweynaynaa, si kaliya laablaan u soo dhoweynaynaa. Wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii deegaanka ka soo jeeday, kuwii hore la soo dhoweeyey buu la mid yahay, kuwa dambe la soo dhoweyn doono buu la mid yahay, dhexduu kaga jiraa. Isaga intaasaan kaga gudbaya.
Waa soo dhoweynaynaa musharaxan kursiga Jamaal Cismaan, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, u diyaar u ah haddii Ilaahay ka dhigo kursigan beesha Axmed Garaad ka dhexeeya ragga faraha badan ee musharaxiinta faraha badan gaadhaya 20-ka ay u tartamayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo ninunba calaf ku leh, waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu isaguna raggaa ka mid noqdo. Waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya iyo beeshaba, waana garab taaganay beesha insha Allah, waa la shaqaynaynaa.
Cismaan Ismaaciil oo xildhibaan isu soo taagay oo dhallinyarada reer Buuhoodle ka mida waa soo dhoweynaynaa, waana dooranaynaa, aad iyo aadna wuu hambalyeynaynaa. Wixii awooddayadaa ee aanu la qaban karna waa la qabanaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan manayaa ducaan baa hadhaye in xilkaa uu isu soo taagay Ilaahay ku guuleeyo, oo dadka waxaa isu soo dooran jiray nimaan meeshaba waru hayn oo Buuhoodlaba waru hayn yaa dushaynagaga iman jiray. Kani waxa weeyaan waa mid xaasaasiya oo war danaheenna u haya oo aad iyo aad ugu dhuun daloola weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadduu khayr u yahay xilkaa waa in Ilaahay ku guuleeyaa.
Waxaan leeyahay Jamaal marka hore waa soo dhaweynaynaa, waa wiilkayagii, waa reer Buuhoodle, waa garabkayagii inuu noo noqdo mudane. Mudane isagaa dadka o dhan u noqonaya, mid kasta oo ay oo halkaa tagaa ama meel kala tagaa isagaa mudane xildhibaan u noqonaya. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahaynaa kursigaa aad doontay ee haweysatay Allah kugu guuleeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa barxaddan bannaan iyo kuwa kale ee magaalada inoogu yaalla dad fara badan baa yimaada oo ah musharaxiin. Musharaxiintu labay noqotaa: mid taga oo aan soo noqon, qaar baaba la waayay gebigoodiiba, iyo mid taga oo Ilaahay soo celiyo dadkiisa iyo dalkiisa labada midnaba aan ilaawin. Alla kaama dhigo kuwii aan soo noqon.
Dhaweynaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaankiisa. Soo dhaweyn mayna, waa walba waa nala joogay, waa deegaanka iyo dalkaba waa joogay. Dadkii deegaankiisa waxaan u muujinaynaa inuu maanta musharax yahay, una taagan yahay xilka heer federaal ee dowladda Soomaaliya. Kalsooni ahaan ustaadaalaha halkan ee badan ay ka baxayeen waa soo dhaweynaynaa. Jamaal waxaan kusoo dhaweynaynaa, horta waa nin deegaanka, waa ninaan diyaarad iyo diaspora toona baalkii toona aan raacayn oo aan maanta baahidu inoo keenin. Waa nin aqoon iyo cadaalad iyo waxaa u qoraa howlkarnimo. Waan ku soo dhaweynaynaa, waan kugu soo dhaweynaynaa, 100% baan kugu soo dhaweynaynaa. Weliba anigu shakhsi ahaan raalli waxaan ka ahay dadka deegaanka ahaa ee inaga soo dhex baxay ee inagu jiray, iyadoo cilladaan uga dhiganno.
Oo bilcagsigu uu yahay nin baahi kuu keentay oo maalin intuu caruurtiisii kaga yimid Maraykan ama Austri ama Imaaraad ama kaga yimid, markuu jagada saxaaxa kaa qaatana kaa tegaya. Waxaan ka doorbidi lahaa ninka jooga.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharax Jamaal Cismaan Ismaaciil. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gurigiisa iyo odaytinimada iyo deegaannimada iyo degmanimada iyo gobolnimadaanu ku soo dhoweynaynaa, gaar ahaan iyo guud ahaan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa u rajaynaynaa Ilaahay inuu booska uu dalbaday ee uu isu soo taagay Alla ku guuleeyo, iyadoo ay jiri jirtay in la yidhaahdo hadduu khayr ku yahay. Marka qolada musharaxiinta ahi ma jecla hadduu khayr ku yahay, waxay jecel yihiin had walba garya gartaba waa jecel yihiin. Marka garya gartaba haddii calaf Alla kugu daray in Alla kugu guuleeyo, meeshii khayrka waxaanu kuu gelinayna haddii calaf Alla kugu daray.
Leenahay Allaha kugu guuleeyo. Soomaalidu waxay tidhahaa waxaan calaf hayna lama cuno, waxaan hadahayna looma dhinto. Kolay rag badan baa kula tartami doona oo Axmed Garaad ah. Annagu kii noo yimaada waa u ducaynaynaa, saaka adaana hor jooge, damaca Allaha kugu guuleeyo, damaca Allaha kugu guuleeyo. Weliba khaasiyan ergada wax dooranaysa odayaasha waana lagu eedeeyaa, ayagaana la yidhaahdaa waa soo xuleen. War horta ma soo xuleen, wayna qasbaane. Haddaanu soo xulina kuwa wacan baanu kuu soo xuli lahayn, kuwana qasbi doona Allaha kuu sukhro. Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo. Intaasi waa inta xildhibaanka, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Weliba waxaan odhan lahaa marka Axmed Garaad la yidhaaha beesha Baha Axmedkani waxay la tahay waa iska sod kororsiyo beesha Cigaalna leeyahay. Axmed Garaadka reer magaalka iska tegaya maahee, waxaad hesho Buuhoodlaad gelinaysaa baan u malaynaya. Marka taana waa kugu taageeraynaado, waa ku jifaysanaynaayo, meela nooga kici maysid. Intaasina intaa weeye. Inta kale de kolley hadallo codsi iyo kaftan baa meesha ka dhacdo. Beeshan Baha Axmed oo xoogaa yar cabatay, horta haddii ciddii waxaysayna cabanayso, ciddii aan waxba hayna cabanayso, si la yeelaba la garan maayo. Waxay ahayd inaad tidhaahdaan maanaan dhadhamin may ahayn, waxaad tidhahdeen war maantana noogu celiya, maantana noogu celiya. Marka taasay ahayd, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay. Axmed Garaad dowladda federaalka ah dowlad kale ma jirta, idinkaa qaadanayay. Badhasaabadan yaryar annaga waxba ha noo aanaynin, badhasaabadan yar waxba ha noo aanaynin, idinkaa qaadanayay. Iminkana waxaad leedihiin noogu celiya, show maaha? Dee waa idinku celinaynaa, sidii hore ha yeelina.
Anigu hadallada badanee meesha ka dhex waxba ka taaban maayo. Hadalkii Ismaaciil baa ii ahaa, hadal badan baa jiray. Haddii hadalka lagu yidhaahdo ka dabatag ma leh, laakiin waxaan ku soo kufinayaa beesha iyo wiilkaba waa qaadan. Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil oo golaha dhexe federaalka u sharaxan waa qaadanay. Cid kalehoo maanta halkan joogta iyo mid maqanna ma ogi. Waana soo dhoweynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa, waana ku mahadnaqaynaa.
Munaasabadan sharafta leh, akhyaartii soo qaban qaabisay iyo intii lagu casuumay ee soo qaabishayba waa u mahad celinaynaa. Mahadnaq ka bacdi, musharaxeenna Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil oo u sharaxan xilka heer federaal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagana xilka uu u sharaxan yahay waa ku soo dhoweyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu ku guuleeyo. Musharaxiin badan baa kolley kursigan ku tartamaysa, dhammaan xaq bay u leeyihiin inay ku tartamaan. Innagana waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii, mid walba waa soo dhoweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Si guudna waxaynu ugu ducaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka ugu mudeecsan ee ugu xilkasan ee dalkiisa iyo dadkiisa ugu jecel ee danta caamkaa ka horumarinaya dantiisa in Ilaahay inoogu beego.
Jamaal waa soo dhoweynaynaa, sidaynu kuwii ka horreeyey bay u soo dhoweynay, kuwa ka dambeeyeyna aynu u soo dhoweyn doono. In musharaxiintu badatana Way fiican tahayoo majaal aynu ku dabaalanno baynu helaynaa oo aynu wax ku kala xulanno. De haddaad saddex qof kala dooranayso iyo haddaad laba qof kala dooranayso iyo haddaad shan qof kala dooranayso, way dee jaanisku waa kala fiican yahay. Waa soo dhaweynaynaa kii isa soo sharaxaba, hanka la yimaadaba waa soo dhaweynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Ducadana waynu bedelaynaayo, ducada waxaynu ku bedelaynaa Ilaahow na waafaji kii ugu khayroon. War ma idinla tahay?
Xafladdan waa shaacin, waxaa lagu shaacinayaa Jamaal Cismaan yaa lagu shaacinayaa oo shaacintiisa ay tahay. Waxaa loogu shaacinayaa inuu ka qayb galo haddii ilaa koray xildhibaanka federaalka iyo inuu ka qayb galo loogu shaacinaya. Xaajaduna marna waa haddii ilaa kuuraya shaacin, marna dee waa waxqabad. Taageeradiis waxa weeye maanta waa shaacin iyo duco, annagoo ugu ducaynaynaa xilkaa uu maanta isu soo taagay inuu Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay haddii ilaa kuuraya u aqbalo yaanu ugu ducaynaynaa. Ay sababtu tahay waa degaan, waxyaalo badan buu sheegtay, ha sheegtee haddana qof kastaaba waxa weeye kaxigaba kaxigaba qofkii degaankaaga dee waad ka sii xigsanaysa.
Furanle ku soo dhawow baan leenahay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay haddii aanu nahay cuqaasha inaanu ka soo qayb galno soo dhaweyntiisa. Hadday duca tahay iyo hadday kaftan tahayba waa la yidhi oo raggii hore yidhi, sidii Caaqil Cabdisamad sheegay, khayrku ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya marka hore.
Duca iyo dardaaran. Dardaarankaan horraysiinayaa marka hore, in badan baa xilal u haysa deegaanka, matalaad badan u haysa, meelo badan inagaga maqan. Runtii anigu waxaan qabaa in ay Ilaahay inuu kuwaa kaa duwo. Kuwaas oo dhani runtii deegaanka waxaan odhan karaa caqabad bay ku yihiin intooda badan. Wax la yidhaha siyaasad qabiil, wax la yidhaha kala kicin, wax la yidhaha dhexgal bulshada dhexdeeda, wax la yidhaha isku horkeen, in badan baa ku maqan. Kuwaa horta waxaan leeyahay waa iga tala bixine waddadaas Ilaahayna ha kaa duwo, hana qaadin inaad ummadda midayso. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo inaad ummadda midayso oo lexjecela kaa qabato oo aadan kala xigsan oo runtii aad maaragtay yaan kugula dardaarmayaa anigu.
Musharax Jamaal Sheekh Cismaan Xaaji Ismaaciil waa soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo hadduu khayru yahay. Dardaaranna waa lala dardaarmay oo waa lala hadlay, isna waxbuu ballan qaaday. Deegaannimada iyo yacni in meel ka yimi maaha oo siyaaba lagu soo dhaweynayo, siyaaba badan baa loogu xilanayaa oo lagu dooranayaa.
Kelmadda koowaad, musharax Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil waa soo dhaweyneynaa, waana u hambalyaynaynaa. Saddex masalo oo Jamaal uu yahay baan ku soo dhaweyneynaa. Masalada koowaad waa nin dhallinyaro ah, masalada labaadna waa nin aqoon-yahana, masalada saddexaadna waa nin waddanka ku koray oo wax ku bartay oo sidii u jooga oo aan hadda meel uga socon. Markaa saddexdaa masalo awgood baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, hambalyaan leenahay. Intaasi waa iga intaa, kaftankiina u gudbi maayo, odayaashii horaa dhameeyey, wuxuu ahaaba odayaashii horaa dhameeyey. Kelmadda ducada, hadday khayr kuu tahay iyo Allaha kugu guulay, waxaan isku dayayaa inaan iswaafajiyo. Waxaan isku waafajinayaa, waxaan leeyahay iyadoo khayr kuu ah Allaha kugu guulay,